Marka 10-kan ayaamood Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xusa, waa in la xuso weeye, waa in xuska lagu dadaalo. Bismi illahi raxmaan araxiim. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa uu ku saabsan yahay hadalkeennani fadliga ay leedahay 10-ka maalmood ee u horeeya Dulxija. Fadlu camalu saalix fii ayaami alcashri min Dilxija, fadliga uu leeyahay camal wanaagsan oo lala yimaado ayaamaha 10-ka ah ee u horeeya Dulxija. Waa ayaamahan aynu imika gallay ee ka bilaabmaya maalinta Axadda. Fadliga ay leeyihiin fadli aada iyo aada u ballaadhan ayay leeyihiin oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Sidaa darteed waxaynu isku boorinaynaa in laga faa'iidaysto 10-kaa maalmood oo dadaal guntiga dhiisha la yskaga dhigo, camal kasta oo wanaagsanna lala yimaado. Camalku wuxuu saalix noqonayaa marka Ilaahay dartii loola yimaado iyo ikhlaas wanaagsan, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waafaqsan yahay, markaasuu saalix noqonaya. Marka camalkaa saalixa ah ee wanaagsan oo lala yimaado 10-ka ayaamood ayaa ugu fadli badan camal lala yimaado. Can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, waxau yihi: maa min ayaamin alcamalu saalix axabu ila Allahi casa wajalla min hadihi alayaam. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro camal wanaagsan oo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay oo lala yimaado maalmahan, min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr, ayaamaha 10-ka ah. Camal wanaagsan oo lala yimaado oo Ilaahay ka jecel yahay ma jiro camalka lala yimaado 10-kan ayaamood. Qaalu waxay dhahen: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, walaljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo jihaadaana miyaanay ka fadli badnayn casa wajal? Dabeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: walaljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii oo loo jihaadaana kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic bishayin min dalik. Nin isagu ku jihaaday oo dagaalka ku galay naftiisa iyo maalkiisa oon waxba la soo noqon mooyaane, inta kale o dhan waxaa ka fadli badan ayaamahan camalka lala yimaado. Wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasoo rawaahu ljamaaca ilaa Muslima wanasaa'iy, wuxuu leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro ayaamo camal saalixa lala yimaado oo Ilaahay ka jecel yahay 10-kan ayaamood. Manaa 10-kan ayaamood baa loogu jecel yahay wey Ilaahay agtiisa. Dabeedna saxaabadu waxay yaqaaneen jihaadku inuu yahay afdalu acmaal. Dabeedna markaasay yidhahan: Rasuul Allow, jihaadkuna miyaanu ka fadli badnayn? Dabeedna Nabigu wuxu uhi: jihaadna kama fadli badna nin naftiisa iyo maalkiisaba ku dagaalamay oo aan waxba ka soo noqo la soo noqon, kaasoon la gaadhayn mooyaane. Markaa maalmahan 10-ka ah camalka lala yimaado ayaa ugu fadli badan camalada maalmaha kale lala yimaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa maalmihiisa kala fadila, habeenadiisa kala fadila, arladiisa kala fadila, makhluuqaadkiisa kala fadila. Markaa kii halkii Ilaahay fadliga dhigay unbay taallaa, oo makhluuqaadka Nebiyullaahi Moxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Arlada Ilaahayna Maka ayaa ugu fadli badan, maalmaha Ilaahayna 10-kana ugu fadli badan, habeenadana 10-ka u dambeeya Ramadaan baa ugu fadli badan. Marka maalin la yidhaahdana yoom Carafa ugu fadli badan oo ku jirta 10-kan maalmood. Marka habeenne la yidhaahdana, habeen keliya la yidhahda, habeenka Laylatulqadriga ayaa ugu fadli badan. Marka habeenada fadliga badan iyo maalmaha fadliga badan iyo makaanka fadliga badan ayaa la doonayaa in lagu dadaalo camal wanaagsan markaad makaankaa joogto iyo markaad maalintaa joogto amba habeenka aad joogto in laga faa'iidaysto. Ilan Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: fastabiqu lkhayraat, khayraadka u kala dheereeya. Waxaa la doonayaa maalmaha munsibka qaaliga ah.
In markaa camalka wanaagsan loo kala dheereeyo. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u kala dheeraysaan dembi dhaaf iyo naxariis alleh iyo janno ka ballaadhan samada iyo dhulka oo loo diyaariyay dadka muttaqiinta ah. Nimcadaasaa la doonayaa in loo kala dheereeyo. Dembi dhaafka, naxariista, jannada ayaa la doonayaa in loo tartamo, in loo kala dheereeyo. Maanta waxaynu ognahay in waxyaalo fara badan lagu tartamo, waxyaalo fara badan lagu mashquulo. Waxaa ka mida kursi baa loo tartamayaa, oo waxaa loo tartamayaa magac baa loo tartamayaa, oo maal baa lagu tartamayaa, oo kubad baa lagu tartamayaa. Waxyaalo fara badan oo aan qiime Ilaahay agtiisa ku lahayn ayaa waktiga iyo maalka iyo naftaba loo horaya. Marka inta waxaa adduunyadaasun yaree dhow loo tartamayo, aakhiro in loo tartamo weeye, in aakhiro loo tartamo weeye. Oo tobankan ayaamood waa tobanka ugu fadliga badan weeyaan. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, Ibnu Cumar uu warinayo, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi subxaanah walaa axabu ila Allahi alcamalu fiihina min hadihi alayaam, ayaam alcashr, faakthiruu fiihina min altahliil waltakbiir waltaxmiid. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaamo ma jiro Ilaahay agtiisa kaga weyn subxaanah, Ilaahayna looga jecel yahay camal lala yimaado tobankan ayaamood. Waa camal lala yimaado ka ugu weyn ee Ilaahay agtiisa ku weyn ee Ilaahay uu jecel yahay waa tobankan ayaamood. Haddaba fa akthiruu fiihinna, waxaad badisaan altahliil, min altahliil waltakbiir waltaxmiid badiya, laa ilaha illa Allahda badiya, wallahu akbarta badiya, alxamdu lilah badiya. Dikriga Ilaahay baa la badinaya. Inta maanta wax kale la xusayo, lagu mashquulsan yahay, qabiil la xusayo, xisbi la xusayo, dowlad la xusayo, magac kale la xusayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso oo Ilaahay la weyneeyo oo Ilaahay lagu xamdiyo oo Ilaahay loo tasbiixsado ayaa la doonaya. Marka maalmaha waxyaalaha la badinaya waxaa ka mid a dikriga. Dikriga Ibnu Cabaas, Ilaahay ka raali noqdee, fii qowlihi tacaala waxau yidhi: wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat hiya ayaamu alcashr. Ayaamu macluumaadka Ilaahay qur-aanka ku sheegay waa tobankan ayaamood buu yidhi, tobanka ayaamood weeye. Marka tobankan ayaamood Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala Ilaahay xusa, waa in la xuso weeye, waa in xuska lagu dadaalo. Kaana Ibnu Cumar iyo Abaa Hurayrana waxay ahayd, waxay u soo bixi jireen suuqa fii ayaami alcashri, tobankan ayaamood, yukabiraan wayukabiru nnaas bitakbiirihima, takbiirtay qaadi jireen intay suuqa u soo baxaan, markaasay dadkuna la qaadi jireen oo suuq oo dham warkaa wada takbiiriya noqon jiray ayuu noqon jiray markaa dikrigaas kor loo qaadayo. Markaa maalmahan inaynu Ilaahay xusno, maalmahan aynu Ilaahay subxana wa tacaala barino. Waxyaalaha lagu dadaalaya waxaa ka mid a soonka. Soonka oo sagaalkaa ayaamood la soomo, ilaa maalinka ciidda la soomi maayo, iyadu waxa weeye maalintii ciidda weyneyde, laakiin sagaalka kale in la soomo oo waa ayaamihii xajka la gudan jiray. Oo haddii sanadkan xajkii laynaga joojiyey oo jaaniskii qaaliga ahaa ee laga faa'iidaysan jiray ee waajibka Ilaahay la gudan jiray dad Ilaahay ku saliday karoone ka baqanayo oo aan Alle ka baqanayn, inaynu markaa guryaheenna iyo waddamadeenna iyo halkaynu ku noolnahay qof waliba uu jaaniskaa qaaligaa kaga faa'iidaysto. Oo waxaa ku jirta yowmu Carafa ku jirta oo ka fadli badan ama dembigeeda lagaaga dhaafaayo 2 sannadood. Yowmu Carafa yukafiru sanatayn. Nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dhaafayaa dembiyadii saqaa'irta habaa lagaaga dhaafayaa 2 sannadood, sanadkii tegay iyo ka soo socda. Waa maalinta Carafo wey soonkeeda, oo cidda aan xajka joogin loo sunneeyey inay maalintaa ay soomaan. Maalin cadceed soo baxdana waxa ugu fadli badan yowmu Carafa. Marka yowmu Carafana de waxay ku jirtaa tobankan ayaamood bay ka mid tahay. Maalintaana in aada loo sii dadaalo. Sagaalkan kale, sideedan kalena Oo yowmu tarwiyana ay ku jirto in iyadana la soomo oo aynu soonka ku dadaalno. Maalmahan fadliga badan leh aynu dembi dhaaf Ilaahay weydiisanno, istikfaar la nimaadno, salaada ku dadaalno, faralka jamac ku tukanno, sunnayaasha ku dadaalno, Qur'aan akhris ku dadaalno, dikri ku dadaalno, sadaqad ku dadaalno, soonka ku dadaalno ayaa la doonaya. Walaalayaal, dembiye fara badan baynu galnay intii u dambeysay waqtigan doorashada. Dembi fara badan baa la galay, dadkii way isnaceen, waxa la xiiqdi iyo xumaan fara badan baa dadkii dhex gashay. In laga toobad keeno oo Ilaahay loo soo noqdo oo dembigaa la galay Ilaahay looga soo noqdo. Halis in layna rogo ayaynu halis u galnay, maxaa yeelay malaayiin ayaa markaas si xaaraana ama sifo xaaraana lagu bixiyey intii doorashooyinka lagu jiray, hadday tahay laaluush iyo hadday tahay rishwo iyo hadday tahay dee khiyaamo kale, waxyaalo fara badan oo qof waliba qof xataa haddii la idhaahdo dee kii xataa kursiga doonayey uu dadka iibsanayey, oo haddii la idhaahdo kii ama qabiil ha lagu soo qaado lacagta ama xisbi ha lagu soo qaado ama dowlad ha laga soo qaado, meel walba hantidii ummadda israaf lagu sameynayey, oo qof waliba wuxuu ku soo baxaya ama uu ku tartamaya ahayd lacag, ama tiisa ha noqoto ama tu ummad kale ka soo qaaday ha noqoto, oo intaasoo laaluusha iyo intaasoo rishwo ah ay isweydaaranayeen. Marka inaynu Ilaahay uga toobad keenno weeyaan. Waxaa kaloo aynu ognahay intaasoo kun oo dhaarood oo la maray, waxla waxaa soo baxay oo dhan waa taa maalin walba la dhaarinayo, ama deegaan ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan. Waxa la dhaarinayay wax alla wixii haddii la idhahdo doorashada ka qayb galayay, goobjoogayaasha ahaa ama la diraayey ayaa la wada dhaarinayay. Intaasoo dhaarood ayaa isweydaaratay oo wax yar laga yaabo in laga fuliyey. Marka waxaasoo dhan in laga toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala loo soo noqdo, oo maalmahani waa maalmihii dabindhaafka, waa maalmihii naxariista, waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa uu naxariisanayey, camal saalix oo loola yimaadana maalmihii ugu fadli badnaa. Markaa jaaniskaa qaaliga inaynu ka faa'iidaysanno oo maalmaha aynu toobad la nimaadno, oo aynu istikfaar la nimaadno, oo aynu soon la nimaadno, oo aynu salaad fara badan la nimaadno, Qur'aan akhris fara badan, duco fara badan, khayr fara badan, oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha hoos dhiganno oo nidhaahno: "Ilaahayow, naga aqbal ducadaa iyo camalkaa wanaagsan." Waana laynaga aqbalaya. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena ee niyad wanaagsan la yimaada, Ilaahay wuu ka aqbalaya. Marka walaalihi, 10-kaa aynu ka faa'iidaysanno, aynu dadaalno. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa malaayiinka uu dembi dhaafayo ee uu naxariisanayo Ilaahay uu naga dhigo, maalmahana ina waafajiyo camal wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala aynugu dhowaano oo aynu ku helno Ilahay subxana wa tacala raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.